Maandooriyihii saasaa ku kalifay inuu walaasha iyo annaga isla kaaya qabay, iyadana dhinac buu ka haystay, anigana dhinac buu iga qabay. Markaan anigu sheekada ogaadayna, waa aniga baraha bulshada keenay in laba gabdhood oo walaalaa oo naas wada jaqay oo uur ka soo wada baxay in la isla guursado. Waa wax aada u foolxun, waa wax geyga Soomaalida iyo Puntlandba ceeb ku ah. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa ninkaa gabadhaa walaashaya isagoo anigay qaba iyadana guursaday oo fidnada wada, maadaama aan dad islaama nahay, in ninkaas sharciga nala horgeeyo. Marka anigu hadeertalo waxaan isdhihi karaayo ku kalifi kara Farxaan inuu walaashay uu damco. Maandooriyaha qaybihiisa kala duwan buu isticmaalaa ninkani. Aniga hadda ka hor isagoo maandooriyaha soo isticmaalay xabad buu igu dhuftay, xabad baana igu taala aniga, biraana igu jira. Gabadhaana wuxuu guursaday anigoo dhakhtar ku maqan. Waxaan u imi labadoodoo isqaba. Arrinkiina wuxuu ihi waa been, arrinkaasi wuu jiraa, wuu qabaa, xaaraan ama ha ku haysto ama xalaal ha ku haysto, gabadhaasi waa guribay ugu jirtaa, waa u aroosanta. Waxaan ahay hooyo, ilmadadoo ma soo xadin, ilmahaygii baan haystaa. Hooyo bire ku jiraan baan ahay oo xabaddu igu dhuftay baan ilaa hadeertoola xanuunkeedii la rafaadsanoon meel la jiifaa. Ninkan wuxuu idhaahday waan furay, sanad ka hor baan furay aniga.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Garow. Gabadhan hadlaysa iyo gabadh kale oo walaasheeda maalmo ka hor TikTok ayay soo galeen, ayagoo live usoo galay oo labadooda iscaynaya ooy leeyihin hal nina ayaa wada qaba, macal hooyadood baa la keenay. Waad ogeydeen, meel kastay qabsadeen. Ninkii baa soo hadlay mar kale, wuxuu yidhi arrinkan waa foosta laygu soo riixahayay, wax shaqa oo aan ku lahay ma jiro. Gabadha weyn keliya oo middan hadda hadlaysa ayaa ciyaal ii dhashay, shan ilmooda. Ee waxaa weeye gabadha uu sheegaynaa ismana arkin, waana aniga lay ceebeynhayaa, maxkamad baana diyaar u ah. Gabadhii baa mar kale ayadana soo hadashay, waatan ayadana hadlaysa, waxay leedahay gabadha ninka wuu qabaa, waana xaqiiq. Waxaa weeye midda kale, sanad ka hor ayuu leeyahay bay tiri waan furay, ilmaha yaa iga dhalay ayay ku haysaa. Waa caadi, sanad ka hor haddii lagu furo adigoo uura, ilmuhu sanad buuba caloosha ku jiraa, 9 bilood, 10 bilood, bish 10aad buu ku dhashaa, waa diyaar. Marka taas waa caadi. Laakiin ninkii wuxuu leeyahay wuu iska fogeyn, waxaan anigu ma gelin. Gabadhana waxay leedahay intay soo fadhiisatay mar labaad bay ku indha adag tahay, waxay leedahay ninka waa iqabi jiray, walaashayna wuu ila qabay, xabadna wuu igu dhuftoo lug buu iga jabayay hadda ka hor, anoo isbitaal jiruuna waxaan sameeyey. Gabadhiina wuu la wareegay, haddaba wuu qabaa. Ninkana wuxuu leeyahy waxaan waxba kama jiro. Yaa kala bixin kara marka? Waxaa kala bixin kara maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan Garowe ayay dadkan joogaan baa laleeyahay. Waa in guryahooda la tago, waa in la soo kaxeeyo, waa in baadhitaan la sameeyo. Hadday gabadhu ay been sheegayso oo ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa ay ku xadgudbayso, dad muslimiinana waa inay xabsi loo taxaabo oo ninkaa waxaa weeye uu helay xaqiisi. Hadday gabadhu ay run sheegayso oo laba gabdhoodoo walaala ninkan uu isla isticmaalay, gabadhiina waxaa weeye wax u meheriye aan la aqoonin guriga uu ku haysto, ninka waxaa weeye asna waa in sharciga la horgeeyaa iyo diinta islaamka waxay ka qabto, xabsiga isla la geeyaa. Laakiin labadooda inay isku soo jawaabaan oo midba midka kale uu dhaho waxaa weeye waxay sheegi waxba kama jiro, magaaladiina ay dhex joogaan foodo ka abuuraan, dadna ay waxan dhigaha ay ku maqli doonaan, laga yaabo waxay kuwan ay sameeyaan inay kuwo kala sameeyaan. Dee meesha booliiska iyo maxkamadda gobolka Nugaal Garowe waxaa o dhan dembiga ayagaa iskale. Dadkana ha soo qaqabtaan, ha xidhxidhaan, maxkamadda ha la hor keeno, labadooduba ha lasoo istaajiya si toosa, asagoo inta taagan iyadoo inta taagan. Markhaatiyaasha ha keensadaan, waxaa weeye xeer ilaalintu ha caddayn raadiyaan, ha lagu soo ogo nin walbaba dembigiisa. Ninkan dembigaa hadduu ku caddaado oo gabadh uu la macsaysto, xaaraan uu ku qabo kale, oo gabadha walaasheeda, diinta islaamka in la dilo ayay qabtaa. Haddaan la dilaynin, xabsi dheer waa in lagu rido. Haddii ninkaa la dulminayo oo naagahan ay dulminhayaan oy dembi ay ku haystaan ninkaas miskiinka, naag waa la guursadaa waana la furaa, ma dhib baa jira? Weligeed bay Soomaalidu intay isguursatay isfuri jirtay. Ma waxaad maxaad ii guursatay oo ii furtay ayaa ninka lagu dili. Middaa haddii ay imaato oo ninka cirdigiisa iyo sharaftiisa muslimka lagu xadgudbahayo, waa in naagaha meel laga saaro iyo macal hooyadood oo dembiga ugu kaalmaynaysa oo ku dhaaranaysa. Welina kiiski wuu socdaa.
Mar hore ayay wada hadleen, waxay ayagaa is ceebaynayay, kas xoog baan kaaga qaatay, ayagaa is caynayay. Waxaayoo dhan ninkii baa soo istaaga, wuxuu yidhi waxbaa kama jiro, waa been, anigun baa laygu suurad xumaynaya. Hay, gabdhihiina way joogaan baleen magaalada, ninkiina wuu joogaa. Dadkan maxaa loo soo qaban lahay marka? Maxaa laga fiirsanaya marka? Ma dhaqan xumaday faafin hayaan baa la fiirsanhaya? Ma horaan baa lagu daalay? Maxkamadaha in badan isgeeyeen baan maqlayay. Maxkamada hadda isgeeyen laguma daali karo. Dembiile garta waa loo qaadaa, qofka gal darana waa la qabtaa, ummaddana waa laga qaban, waa la xidi. Laba gabdho oo walaalo ah nin ma wada qabi karo. Dhaqan Soomaaliyeedna maho, dhaqan islaamna maho. Ninkaa waa in waxba tallaabo laga qaado hadduu dembigaa galay. Haddii ninkan waxa weye lagu suurad xumayn hayana, sharaftiis lagu dilina, naagahan waa in tallaabo laga qaado. Intaas waxaan leenahay Garowo iyo naagahan meesha kasoo buuqaya maalin daayin ee ummadda wareeriya, in tallaabo sharciga laga qaado reer Puntland. Intaan idinkaan idin leeh hagaag. Maalintii shalay waxaa aada loo wadwaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo waxa weeye hadal adag waxa weeye soo tuuray, sheegay magaalada Muqdisho in waxaa weeye loogu dhammaanayo gaajo. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo daba hadlay ayaa waxa uu yidhi waxaad cunto subax keliya haddaad hesho ama habeenkii ood xogow biyaha hesho, nabad aad hesho, waa okay. Dadka Soomaaliyeed marka Muqdisho jooga xal bay isku raaceen. Magaalada Muqdisho waxaa la leeyahay xagga amnigeeda Farmaajo way ka raysatay, dadku saasay ku leeyihiin, amni ahaan way ka raysatay, laakiin hal baa taagan ayaa la leeyahay. Waxaa ka taagan wax la dhaho gaajo, kow, shaqo la'aan, waxaa weeye burbur oo dadkii dhulkii laga burburinayo, xoog, cadaalad darro oo maxkamadihii iyo waxaa weye dadkii meesha joogay haddii aad dhahdo dembi qof ku jira ii soo xidh ama qofku aad soo dacwaysato lacag iska bixi in lagu leeyahay, qofkii oo kaa galdarana xoolahaadi kaa sita lagu leeyahay, intay dhegta afta lagu sheego qofka arrin kaa galdaran yahay wax ma iska bixini mise asagaa lacagna siina asagaan ka qaadana in laisleeyahay. Dhibkaasa ka taagan. Marka waxa la dhaho waxaa ka dilaacday tuuganimo magaalada Muqdisho, waayo maxkamadihii baa tuugo noqday, askartii tuugay noqdeen, madaxweynihii iyo wasiiradii iyo ra-iisul wasaarihiina wada tuugay noqdeen. Dadkii dhanba xilalka ku fadhiyey waxay noqdeen dad waxaa weye boob ku wada jira kulligood iyo maalin tabac. Intaasaa ka jirta magaalada Muqdisho, dadkii guryaha laga burburiyey, barakicin, gaajo iyo cadaalad darro, intaasaa ka taagan. Oo waxaa weeye ninkii aan lacag haysanin oo miskiin ah xaqiisa uunsa helayn hadduu soo dacwoodo, oo kii xoogow haystay laleeyahay hebel baa intaa bixiya bax. Intaasaa ka jirta magaalada Muqdisho mooyaane, sida kale waxaa laleeyahay amnigeedu Farmaajo way ka raysatay. Marka shalay Farmaajo gantaal buu tuuray, gantaalka Xasan Sheekh Maxamuud wuu danqay, asna waa ka soo jawaabay. Bahashu halkaa ayay hadda taagantay. Aad baad u mahadsantii.